Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Guud ahaanba daawadayaal, waxaa la soo gaadhay aminta aad nooga barateen inaan idiin soo tabino warka telefishinka caalamiga Bulsho oo idinka iman doona xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Warkanina waxaa idiin soo tabin doonaa anigoo ah Luqmaan Maxamed Faarax. Qodobada wararkayga ugu waaweyna waxaa ka mid ah: Guddida taakuleynta abaaraha ee gobolada Awdal iyo Salal ayaa deeqa soo gaadhsiiyey dadka abaaraha ku soo barakacay. Dadweynaha ku dhaqan koonfurta magaalada Laascaanood ayaa soo dhoweeyey deeqii ay shirkadda Telesom u qaybisay dadka ku waxyeeloobay abaaraha. Madaxweynaha cusub ee dalka Maraykanka, Master Donald Trump, ayaa saacadaha soo socda loo dhaarin doonaa xilkaasi. Daawadayaal, intaasi waa qodobada wararkayga ugu waaweyn. Haatanna waxaad ku soo dhowaataan wararkayga oo faahfaahsan.